Inna lilaahi wa inna ilaahi. Luxudka Allah u nuuro, tarakadii iyo ehelkii uu ka tegnay sabir iyo Allah ka siiyo, dalkana sabir iyo Allah ka siiyo. Raggii sida adag ugu soo halgamaya dalka dhismihiisa qayb lixaad laga qaatay buu ahaa intuu wasiirka ahaa, muddo dheerna soo shaqaynaya. Tarakadu ka tegay sabir iyo Allah ka siiyo, su'aasha qabriga Allah u dhib yareeyo, su'aasha qabriga Allah u dhib yareeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa, sidaa suldaanku sheegayo, tacsidii aaskii Ilaahay u naxariistay marxuum Xuseen Axmed Xuseen Oomane, wasiir hore, aqoon-yahan hore, macallin hore, badyaqaan hore, dadyaqaan hore. Allah ka siiyo ree Awdal, Ilaahay samir yimaana ka siiyo Somaliland, Ilaahay samir yimaana ka siiyo Soomaali oo dhan. Aqoon-yahan dhintay buu haye, Ilaahay samir yimaana ka siiyo. Xasanaadkii soo falana Ilaahay aakhiro ha ugu bedelo. Annaga inta nala gudboonayn maanta awoodi karaynaa waa inaan Ilaahay wax weydiinno. Ilaahay un baan weydiinaynaa.
Aragtay dadkii maadaragtay ka mid ahaa waddankan nabadeyntiisii iyo dhismihiisii labadaba. Wuxuu ahaa barasaabkii ugu horreeyey ee markii Somaliland dib xornimadu la soo noqotay. Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistii jannaa ka waraabiyo Axmed Xuseen Oomane, isaga iyo intii lamida dhimatay baa Allah u naxariisto. Abaal bay ku lahaayeen dalkan, waynuu ducaynaynaa, Ilaahay hooygiisa naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha Allah u shafeeca qaado. Tarikadii uu ka tegeyna samiriye iimaan, ehelkiisiina samiriye iimaan, dhammaan ummadana samiriye iimaan Allah ka siiyo. Somaliland iyo guud ahaan magaca Soomaaliyeedba, intii magaciisa garanaysa iyo intii jismigiisa garanaysayba, Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, innagana samiriye iimaan naga siiyo. Axmed Xuseen Oomane wuxuu ka mid ahaa ardaydii sheekha baxday, waa raggii macalinimada loo tababaray. Macalin buu muddo ka ahaa, Sheekh Jowhar buu ka shaqeeyey, Xamarna wuxuu ka ahaa Nagfish buu madax ka noqday. Kadibna burburkii baa dhacay, barasaabkii horreeyey Hargeysuu noqday uu ka shaqeeyey, 1993na wasiir buu noqday.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa awoogey Axmed Xuseen Oomane. Anigu waan soo wada shaqaynay xilli aan maayarka ahaa magaalada 2000 ilaa 2002-dii. Nin aada u wanaagsan oo samafal iyo dadnimo wale buu ahaa. Aniga khaasatanna ehelnimo iyo waalidnimo ahaayo awoobay ahaa. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo.
Ilaahu aakhire ergadaan ugu soo jannadiisii, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dadku watayna u naxariiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Alfaatix.
Fududeeyo Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay qabriga ha uga dhigo beer beeraha jannada, Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay saasaanu weydiinaynaa, Ilaahay inuu dembigiisii horena dhaafo, qabrigana Ilaahay magaranaysaa uga dhigo mid magaranaysaa beer beeraha jannada Ilaah uga dhigo.
Aanu taasi iyo tiiraayo iyo murugada la qaybsan egas wasiir Oomane oo ka baxay maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa tiirashii nabadda ee dalka ka mida, oo ahaa nin muddo kara oo ummaddan iyo dalkan iyo qarankanba usoo shaqeeyey.